Waana tiim dhowr dalabo horena aan ka helay, laakiin Ilaahay aan u suurtagelin. Waana kooxda mar kasta tartanka xagga ugu sarreeya kaga jirta, labada kaalmood, saddexda kaalmood ugu sarreeya mar walba kasoo muuqata. Cawaaqib na soo dhex gashay may jirin, balse go'aan anigu aan go'aansaday inaan tiim ka tago.
Deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Kula wacan wanaagsan ilaantaba saaxiibayaal, meel kastoo nagala socotaan. Halkan waa MMTV, waxaan ahay Xamse Dabaare. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi yaro kooban oo aan la yeelan doono Farxado Caqabe, xidigii hore kooxda dowladda hoose ee Hargeysa, oo si rasmi ah ugu biiray kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Hargeysa sanadkan aynu ku jirnay 2026-ka. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa maxaa sababay ciyaaryahanku inuu hadda ku biiro kooxda maaliyadda, maxay ku kala tageen kooxdiisii hore ee dowladda hoose, iyo su-aalo fara badan oo muhiima. Su-aasha ugu weyn aan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaa hadda sababay inaad kooxdaada ismacsalaamisa?
Bismillaah, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Waan ku dhowahay MMTV, walaalkii Xamse Dabaare, aad baa mahadsan tahay. Tiimkayga hore dowladda hoose in halkan baan ka wada salaamaya dhammaantood. Cawaaqib na soo dhex gashay may jirin, balse go'aan anigu aan go'aansaday inaan tiim ka tago xilligu kontraagayga gabagabaha ayuunbaa sababtay inaan tiimkaygii hore macasalaameeyo. Waqti qurux badan aan la soo qaatay, tartano kala duwan aan kula soo guuleystay. Go'aano aniga dee shakhsiyaadii gaara iyo dalabadan kooxa kale ka helay daraaddeed baan tiimka uga tegay.
Waayo qurux badan baad ku qaadatay dowladda hoose, FA Cup baad ku guuleysatay, Champion baad ku guuleysatay, Super Cup baad ku guuleysatay. Haddaynu dul istaagno saddexdaa koob aad kula guuleysatay, hal koobna waa uu ku segay, koobka 18 Mayda. Farxan, dharaarta haddaad dib noogu yaro laabato, ka waran?
Runta horta tiimka waxaan kula guuleystay saddex tartan oo waaweyn. Ugu horeeyay FA Cup-kii oon 2024 kaga guuleysanay kooxdan hadda ku biiray ee maaliyadda. Sidoo kale waxaan kula guuleystay Super Cup oon iyadna 2024-ka kula guuleystay. Sidoo kale waxaan kula guuleystay championkii horyaalkii horyaalada Somaliland ee sanadkii 2026-kii lagu qabtay Berbera, oo ahaa tartankii ugu dambeeyey een tiimka u ciyaaro. De waa taariikh cusub oon anigu sameeyey, tiimkana la sameeyey. Waana ku faraxsanahay dee inaan taariikh noocaas oo kale tiimka kaga tago, waana rajeynayaa tiimkayga cusubna in insha Allah taariikh tan ka duwan aan la sameyn doono insha Allah.
Champion kale markaynu dib ugu noqono ama tartanka horyaalka horyaalada ee Somaliland, saadaalo kala duwan baa laga dhiibanayay. Ka koox ahaaneed haddaan kooxdaadii hore aan dul istaagno, ma kaaga duwanaa koobabkii hore?
Wallaahi tartankaasi horta dowladda hoose intii aan u ciyaarayay waa nagaga duwanaa tartanada kale. Waxa uu ahaa tartan aan aad diiradda u saarnay, bahweynta ciyaaraha dhammaan Somaliland oo dhanna way isha way nagu hayeen, balse jooga hoose iyo tiimkoo dib habeyn refreshment lagu sameeyey, squadka tiimkoo la yareeyey, baahiyihii tiimka meelihii u baahnaa dhowr ciyaartooyo la keenay, waxyaabahaasaa sababay inaan tiimka tartanku sanadkaa isku duubnaado, tiimka gebigiisa isku duubnaa, hadafka ee maamulku ay u socdeen iyo ciyaartooyga hadafka ay u socdeen oo mid noqday ayaa noo saamaxday inaan tartankaa ku guuleysano.
Dabcan waa koobka hadda ugu weyn ee Somaliland gudaheeda laga ciyaaro. Maaliyadda maxaa ku dooratay maadaama sanadkan aad hadda ku biirtay 11-ka bisha toddobaad sanadkan aynu ku jirno 2026?
Wallaahi maaliyaddu waa tiimanka ugu waaweyn ee waddanka jira, waana koox haysata horyaalkii kan ka horreeyay ee 2023-kii, waana kooxda mar kasta tartanka xagga ugu sarreeya kaga jirta, labada kaalmood, saddexda kaalmood ugu sarreeya mar walba kasoo muuqata. Waana tiim dhowr dalabo horena aan ka helay, laakiin Ilaahay aan u suurtagelin. Laakiin hadda uu Ilaahay qadaray dalab xaggooda ka yimid iyo aqbalaad xaggee ka timid inaan tiimkaa ku biiro, waana rajeynaya doorashada ay doorteen inana doortay inay noqoto mid uu Ilaahay nagu asturo labadeedaba, guulo wax ku oolan aan ku gaarno insha Allah.
Waay, waxaad horaa maaliyaddu dalab iigu soo gudbisay. Dabcan waxaan filaya waqtigeeda asluubta joogta ahayd, waqtiga wixii aad diiday hadda ku qurux badnaaday, maxaa la oran karaa?
Wallaahi waqtigaa waxaan diiday ma jirin, Laakiin qadar Rabbi un baan u malaynayaa anigu inay markaana kala kaxaysa anagii maaliyadda, heshiisku dhinac walba uu ka dhamaaday. Laakiin de waxaanu Ilaahay qoray horta cid qaadaysaa ma jirto. Aduu calaf baa markaana kala kaxeeyey. Kadib waa anigii dowladda hoose ku biiray. Hadda ayuu de mar kale Ilaahay qadaray inaan tiimkii dib u midowno oo maxaan ku dhahaayeen tiimkii dib ula midoobo kuna biiro, waana ku faraxsanay, alxamdulilah.
Waay, 2023 bay dee maaliyaddu ku guuleysatay horyaal. Dabcan muddo dheer iyadoo laftigeeda koobba ugu dambeysay koob la'aan. Sanadka ma rajeynaysaa akoonkaaga oo ay ka dhiman yihiin horyaal inaad ku guuleysato, maadaama aad weli horyaal ku guuleysan inaad la qaato?
Dabcan haa, waana rajeynaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Tiimkuna sanadkan anigoo keli maayo, ciyaartooyo kaloo kala duwan, boosishino kala duwan way qaateen. Waxaanan ku rajo weynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo hadafku tiimku leeyahay inaan noqdo ciyaartooy ka mida kuwa dhabeeya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Tartankana hore u qaadeen maaliyaddu, laakiin anigu kumaan guuleysan. Laakiin waxaan rajeynayaa sanadkan inuu kii labaad insha Allah iyaguna u noqdaana kii koowaad. Wax kastaana de horta waa qadar Rabbi, laakiin wixii dadaal ah tiimka hadafkiisuna waa yahay, anna waan dadaalaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo inaan tartankaa ku guuleysto.
Booskaaga xidigo kala duwanna way ka ciyaaraan, adiguna waad ka ciyaartaa. Ma rajeynaysaa inaad ku tartanto?
Dabcan ciyaartooyada maaliyadda hadda qadka dhexe jooga waa ciyaartooy tayadooda aad u sareyso, ciyaartooy waqtigoodiina ku jira. Aniguna waa dalab macallin waxaan ku yimid kolley tiimkana waa waxa ciyaartooyga laiskugu keena waa in lagu guuleysto. Ciyaartooyada qadka dhexe ka ciyaarayna waa ciyaartooy qad dhexe oo kuwa maanta Somaliland ugu wanaagsan. Xasan oo kale 2021 ayaan kasoo wada ciyaarnay tiimka caafimaadka. Waana rajeynaya mar labaad inaan ciyaartooyada tayo noocaas le inaan isku tiim noqono. Waana rajeynaya insha Allah inaan tiimka guul u horseedno idinka Ilaah. Dabcan tiim kastaaba uu leeyahay xidigo. Tiimkan hadda ka yimid xidigo gooniye uu lahaa oo qad dhexe oo aad u wanaagsan, tayadooduna aad u sareyso. Tiimkana sidaa kadaalika tiiman badan oo qadkooda dhexe aad u wanaagsan yihiin way jiraan. Aniguna dee ciyaartooygaas maan la simanahay. Dee calafkeyga baan kala qaadaynaa iyo dee xulashada macallinku kolba cidda uu igmada ama uu gartay inay ciyaarta ka qayb qaataan in waajibaadkeeda qabato. Aniguna de waxaan ahay mid kuwaas ka mid ah una diyaarsan mar kasta oo waajibaadkiisa loo igmado inuu ka soo baxo.
Waay, taageerayaal kala duwan adiga shakhsiyadaada iyo kubaddaadaba jecel way jiraan. Maxaa fariin laba u diraysaa?
Taageerayaasheeda waxaan u dirayaa in Allaha sahlay, bal tiimka cusub igu soo duceeya. Waxaa kaloon iyagana aada ugu mahadnaqayaa taageerayaasheeda gaarka iyo asxaabteeda gaarka oo igu hambaliyeeyey ku biirista tiimkan cusub aan ku biiray, iguna soo duceeyey. Aad baad mahadsantihiin baan leeyahay dhammaantiin abaalkiina.
Tala ahaan yaa ku siiyey inaad kooxda ku biirto, ama yaase kugula taliyey, kugu dhawo, ku yidhi kooxda ku biir?
Wallaahi horta cid gaara oo igula talisay ma jirto inaan tiimka maaliyadda ku biiro. Waa go'aan.
Laakiin dalabku Markuu kuu yimi oo tusaale dabcan aan lagu yidhi maaliyaddii baa kuu baahan, waad ciyaaraysaa, waan ku doonaynaa, heshiis koox kale aad kula jirtaa, kole qofku talo uruursi buu sameynaya waan u malaynaya.
Aad iyo aad horta talo urursi waa jiraa. Tiimkana horta waa go'aan aniga iga yimid iyo dalab macallimiinta ka yimid maaliyadda waxaan ugu biiray. Laakiin kolley tala kama maqno, hadday ciyaartooy noqotay, hadday saaxiib noqotaba, talo badan waa laygu siiyey tiimka inaan ku biiro, tiim kamida tiimkan kusoo baxayo. Waana dee waxaan odhan karaa un ciyaartooyda ama asxaabta talada igu siisay waa dadii private ah.
Iyagana kale aad iyo aad uga mahad celinaya.
Iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhammaantood.
Dabcan 2023-kii baad ku biirtay kooxda dowladda hoose. Waa muddo laga gaadhayo 3 sano ilaa 4 sano wax yar la in sanadkan aynu ku jirno. Saaxiibadaadii kala duwanaa, macallimiintii, maamulkii, hal iyo laba maxaa kaga tegeysaa?
Dhammaan ciyaartooygii hore tiimka dowladda hoose, maamulkii dowladda hoose iyo macallimiintii dhammaan guul baan idiin rajeynayaa. Waqti fiican oo qurux badan iyo ku adag baan soo wada qaadanay. Guulo taariikhina tiimka waan la gaadhay, tartano kala duwan waan kula guuleystay. Dhammaantiin saaxiibayaal waa idiin soo duceynayaa inuu Ilaahay guul siiyo, anigana ii soo duceeya. Waxaa kaloo xaggan aan ka iloobeyn hogaamiyaha ciyaaraha dowladda hoose, Macallin Maxamed Maxamuud Diradhaba, oo ah isagna macallinkii hore ee dowladda hoose. Dhammaantiin waxaan leeyahay guul baa idiin rajeynaya kooxdaydii hore.
Wadan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii koobnaa aan la yeelanayna Farxaan Ducaqabe oo hadda si rasmi ah ugu biiray kooxda Wasaaradda Horumarinta ee Maaliyadda ee Hargeysa. Anigoo Xamse Dabaara, dhanka farsamada iyo kamarada waa Abshir. Tan iyo intaan mar kale hawada ku kulmi doona, maca salaama.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.